Waa kuwee shanta qabiil ee Xamar iska leh? Xamar martiyaa lagu yahay. Shantan qabiil oo keliya ayaa Xamar iska leh. 1807-dii ayay qabiilada Xamar soo degeen. Shantan qabiil aan kuu sheegayo waa qabiiladii ugu horeeyey ee Xamar soo degay. Xamar waa la wada leeyahay, waa been. Xamar shantan qabiil ayaa iska leh, taariikhda way qoran tahay. Xamar dadaa waxay leeyihiin maanta annagaa iska leh. Xamar shantan qabiilaa iska leh, taariikhdayna ku qoran tahay, waan kula wadaagi doonaa. Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaye, qof walbaa degi karo, ka ganacsan karo, guri ka dhisan karo, laakiin shantan qabiilaa iska leh, xaqayna u leeyihiin inay sheegtaan. Waana qabiiladii ugu horeeyey ee Xamar soo degay 1807-dii. Dad badanaa maanta waxay ku doodayaan Xamar annagaa iska leh. Inta aan kula wadaagin shanta qabiil ee Xamar iska leh iyo sida ay u kala degeen, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro inaad sii share garayso, sii faafiso, si xaqa iyo runta loo ogaado. Xamar qabiilo badana isku haystay waayahan oo la dhahayay Xamar annagaa iska leh, Xamar annagaa saan ka dhignay, Xamar saan waay. Waa lagu kala baxay. Xamar martiyaa lagu yahay, shantan qabiilaan iska leh. Runta Rabbiyay taqaanaa, runta qaraar waaye, laakiin lama huraan waaye. Xamar shantan qabiil oo keliya iska leh. Shanta qabiil nambarka koowaad ayaan ka bilaabaynaa ee qabiilkii ugu horeeyey Xamar soo degay iyo weliba dadkan sida ay xaqa ugu yeesheen. Qabiilka koowaad ee Xamar soo degay, Xamar waxaa iska leh, qabiilka koowaad ee Xamar iska leh waa reer Mataan Abgaal. Xamar waxaa iska leh reer Mataan Abgaal, waxayna soo degeen 1807-dii. Xamar oo cidlo ah, qof aysan degnayn oo geedo ay ka baxayaan, wax degnaa aysan jirin, reer Mataana soo degtay. Waqooyiga Muqdishoy degeen. Waqooyiga Muqdisho markay degnaayeen, walaalihii kale Abgaal soo galay, waqooyigay kusoo dhaweeyeen, deegaanay siiyeen. Xamar maanta waxaa ku doodi kara inay leeyihiin waa reer Mataan. Qabiilkii ugu horeeyey ee Xamar soo degay reer Mataanay ahaayeen, iyagana iska leh, xaqan u lah. Qabiilka labaad ee Xamar iska leh ee sheegan kara, ee ah qabiilkii labaad ee ugu horeeyey ee Soomaaliya soo galay, weliba Muqdisho soo galay, waa Habargidir Ceer. Dadaa dood ka keeni doono, war Ceer shalay Xamar soo gashay, dadaa dhihi doono. War Ceer Xamar waxay soo gashay, taariikhda meeshan ku qoran, 1811-kii, qarniyaal ka hor waay, ma dhalanin adiga maanta ku doodaya in Habargidir aysan Xamar lahayn, weliba Ceer aysan Xamar lahayn. Xamar waxay soo gashay 1811-kii, taariikhdan way qoran tahay, website-kana linkigiisaan ku siinaa, diyaar waay. Xamar qabiilka labaad ee iska leh waa Ceer Habargidir, waxayna soo degeen 1811-kii, weliba koonfurta Muqdishoay soo degeen oo walaalihii kale Habargidir ayay kusoo dhaweeyeen ee degaan siiyeen. Koonfurta Muqdisho waxaa degnaa Habargidir oo weliba 1811-kii ay soo degeen. Xamar iigaa iskale, way sheegan karaan sida reer Mataanka ay u sheegan karaan Xamar, Abgaalka ay u sheegan karaan, Habargidir Ceerna u sheegan kartaa, xaqay u leeyihiin. Xamar qabiilaa iska leh, caasimadda ummadda Soomaaliyeed way tahay, sax waaye, laakiin qabiilaa iskale oo xaqooda ay tahay ay sheegan karo. Qabiilka saddexaad ee Xamar iska leh waa reer Banaadiri. Reer Banaadiriga, reer Xamarka ee Xamarweyne iyo Shangaani iyo Cabdicasiis dego, waxay Xamar soo galeen 1813-kii, waana dadka xaqa u leh ee Xamar sheegan kara. Guryahoodii xitaa weli sidooda ugu yaalaa iyagoo qadiimi ah. Xamar dadkaas way sheegan karaan. Qabiilka saddexaad ee Xamar iska leh waa Banaadiri, reer Xamar. Adiga doodaa rabtaa, meeshaana xaqaa yaalo, kala baxaa taalo. Waxaan taariikh qoran waay. 1813-kii qof soo degay aad dhihi rabtaa Xamar ma lahan, anaa iska leh. Xamar qabiilka saddexaad ee iska leh waa reer Banaadiri. Qabiilka afaraad ee maanta Xamar sheegan kara ee soo degay 1821-dii waa Mursade. Mursade Dayniile iyo Gubta iyo Ciise Cabdi iyo dhulkaasoo dhan horey u degnaayeen. Adiga taariikhda haddaa ku aragtaa Mursade inay Dayniile iyo dhulkaas ay degan yihiin, laakiin 1823-dii dadkan way degnaayeen, dhulkoodii waay. Xamar dadki iskale waay, marti kama ah Mursade. Dadaa ku doodi doono Mursade daraaday gobol ka soo galeen. Maya, Mursada dadkii ugu horreeyay Xamar soo galay waaye, geedaha ka jafay ee deegaan ka dhigtay, waana qabiilka afaraad ee Xamar iskale sheegan karo. Adaa marti ku ah. Qabiilka afaraad ee Xamar iska leh waa beelweynta Mursade. Mursade Xamar iyagaa iska leh, iyagaa geedaha ka jartay oo weliba Dayniile iyo Gubte iyo Ciise Cabdi shitay. Waxayna soo degeen 1823-dii. Qabiilka shanaad ee Xamar sheegan kara ee iska leh waa beesha Majeerteen. Majeerteenka waa yaaban tahay, bari iyo meelahaasay degaanaa leedahay. Majeerteenkii 1841-dii Xamar soo galeen, kadibay ka laabteen. Dhowr sano markay magaalada Muqdisho bartamaheeda ay degnaayeen, ay fahmi waayeen. Inta waxaa ka jirtay Mursaday, inta kalena waxaa ka jiray Habargidir, inta reer Mataankii iyo Abgaalkii kalaa ka jiray, intana reer Xamarkiyaa ka jiray. Magaaladii way fahmi waayeen, bariyay aadeen. Marka doomey ku laabteen. Majeertaankii Xamar doomey kusoo galeen, haddana doomey ku laabteen. Laakiin dad maanta sheegan kara waa dadkii ugu horreeyay Xamar soo galay. Taariikhdu way qoran tahay. Marka waxaa kaloo jiro qabiil lixaad iyo toddobaad oo iyagana naqan kara qabiiladii Xamar soo galay 1850-meeyadii oo maanta Xamar sheegan kara, aan marti ka naqan karin, waana Xawaadle iyo Shiiqaal. Shiiqaasha iyo reer Shiiqaasha iyo Xawaadlaha Xamar maanta marti kama ahan, dhulkoodii waay, qabiiladii ugu horeeyey soo galay ku jiraan. Waxaan dhihi karnaa toddobadaas qabiila Xamar iska leh, inkastoo shantan qabiil ay ugu soo horeysay, laakiin toddobadan qabiil Xamar iyagaa iska leh, iyagaa sheegan karo, iyagaa dhistay, dadkii ugu horeeyey soo galay waay. Laakiin adoo marti ah inaad dhahdo Xamaraan leeyahay, ceebay kugu tahay. Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaye. Xamar waxaa waaye marti kama tihid, dhulkaagii waaye, waa degi kartaa, laakiin ma lihid. Xamar dadkaana iska leh. Xamar dadkan 1807-dii soo degay aa iska leh. Adoo shalay imaadayn ma sheegan karo. Taariikhdu way qoran tahay. Haddii aad dood rabto, ila imow, linkigaanan ku siinaa, taariikhda soo akriso. Xamar dadka leh waa lagu kala baxay. Waxaan rajaynayaa in qabiil aan isticmaalin, qabyaalad aan isticmaalin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum waay. Ilaahay agtiisa waxaa u dhow kan dadka ugu taqwada badan. Waa la siman yahay, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, laakiin taariikh qoranaa jirto. Taariikhdii aan kula wadaagayay haddaa muuqaalkan ila dhamaystay, waa mahadsan tahay.